Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Tigreega, TPLF oo la sheegaya in ay la wareegeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada, ciidamada federaalka Itoobiya oo Maqale ka celcelinaya ciidamada TPLF, xaaladda oo aada u cakiran iyo xog dheeraad ah oo ku saabsan safarkii Abiy uu ku tagay magaalada Maqale. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritreya iyo sidoo kale ciidanka TPLF. Dagaalada oo ka soconaya dhowr aag ayaa lagu soo waramayaa in meelaha ugu daran ay tahay nawaaxiga magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo lagu soo waramayo in weerar aada u xoogan ay kusoo qaadeen saaka waaberigii ciidamada TPLF, iyada oo laga baqayo ciidanka TPLF inay soo jabsadaan difaaca ciidanka Itoobiya si ay usoo galaan gudaha magaalada oo markii hore iyagu iskood ay isaga baxeen. Wararka laga helayo magaalada Maqale waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada dagaalamaya hugunkooda laga maqlayo gudaha magaalada, mararka qaarna rasaas habow ah ay magaalada kusoo dhacayso. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa isu dayay xalay in ay galaan deegaan la sheegay in ay ku sugnaayeen hogaanka sare ee jabhadda TPLF. Hase ahaatee waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada TPLF, iyaga oo dib loo soo riixay, ilaa haddana lagu soo dhow yahay dhanka magaalada Maqale. Dhinaca kalena TPLF ayaa weeraro culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo ay kula wareegeen saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada maamulka Amxaarada oo ammaanka laga sugayay. Waxaana saldhigyadaasi ay la wareegeen la sheegay inay ku sugnaayeen in ka badan 10 saacadood, iyaga oo halkaasi ka qaatay agab walba oo yaalay, sida gaadiid dagaal, rasaas iyo sidoo kale sahay kale oo ciidan. Waxaana la sheegayaa in weli meelo ka mid a gobolka Amxaarada ay ka dagaalamayaan TPLF, iyaga oo u muuqanaya dagaalka in ay ka dhigayaan mid ku baaha qeybaha kale ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo culus ayaa haatan waxa ay ka soconayaan afaafka hore ee magaalada Shire, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey sidan oo kale la isku fara saaray. Hase ahaatee dagaalka hadda soconaya ayaa yimid kadib markii TPLF weerar ay kusoo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ilo military oo halkaasi ku sugan. Lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalada culus ee ka soconaya maanta gobolka Tigreega iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Amxaarada, laakiin saraakiisha TPLF ayaa sheegay inay go'aansadeen in nabad aanay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ugu seexan gudaha gobolka Tigreega. Sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen in qeybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya ay ka dhici doonaan dagaalo culus oo ay jawaab uga dhigayaan weerarka lagu soo qaaday gobolkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF ayaa aada uga careysan dhimashada afhayeenkoodii kadib weerarkii cuslaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan aag ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, sidoo kalena ah dhul buuraley, iyadoo dhanka kalena Itoobiya ay weysay ilaa saddex sargaal oo ah kuwa sarsare oo hogaaminayay dagaaladii cuslaa ee lagu qaaday gobolka Tigreega. Dagaalka oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in uu dhammaaday ayaa u muuqanaya mid hadda un bilowday, islamarkaana ku bilowday si ka duwan wejigii hore ee dagaalka uu ku bilowday. Waxaana TPLF markan ay dagaalka oo idil u rogtay qaab jabhadeena iyo sidoo kale in ay weeraro kusoo qaadaan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo aada loogu xoojiyo gobolka Tigreega ayaa dhankooda iyaguna waxa ay doonayaan in dagaalkan jabhadeynta xitaa ay soo afjaraan, dhulka buuraleeda ay ku gambanayaan hogaamiyaasha TPLF na ay la wareegaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan saraakiisha iyo madaxda TPLF. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ku tagay shalay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ayaa xog dheeraada waxaa laga helayaa ulijeedka safarkiisa ee uu ku gaaray magaaladaasi, kaas oo ahaa mid qarsoodi ah oo aan horey loo sii shaacin. Abiy Axmed ayaa markii uu tagay magaalada Maqale waxa uu kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidankiisa ee ku sugan gudaha gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa safarkiisan ku wehelinayay taliyaha guud ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale la kulmay hogaanka maamulka cusub ee loo dhisay sida kumeel gaarka ah looguna dhisay gobolka Tigreega, waxaana uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha iminka ka jira.
Gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xaqiijiyey dhammaystirka waxa uu ugu yeeray howlgalkii sharci fulinta ee gobolka Tigreega, isagoo ula jeeday howlgalkii military ee uu amarka ku bixiyey horaantii bishii Nofembar, kadib weerar ay jabhadda TPLF ku qaadeen xero military oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Abiy ayaa sheegay in guusha hore ay cashir u tahay dhammaan dadka Itoobiya, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wadi doono baacsiga hogaamiyeyaasha TPLF oo uu ku tilmaamay inay yihiin koox dambiilayaal ah. Waxa uu shaaciyey in dowladda ay qarka u saaran tahay inay soo celiso adeegyadii ay ka mid ahaayeen isgaarsiinta iyo korontada gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga waddanka Itoobiya, isaga oo carabka ku adkeeyey in dowladda ay dadaal badan ku bixin doonto dib u dayactirka gobolkaasi. Booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha uu ku tago gobolkan tan iyo markii ay bilowdeen howlgalka military waxa ay timid isla maalintii ay maamulka kumeelgaarka ah ee ay magacowday xukuumaddiisu la wareegeen shaqadii gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ay la wareegeen gobolka Tigreega, laakiin wararku waxa ay xaqiijinayaan in weli ay soconayaan dagaallo aada u xoogan ugana xoogan sidii hore, islamarkaana dagaalada badankood waxa ay ka dhacayaan aagaga buuraleeda ah oo ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee TPLF. Dhinaca kalena, markaaynu eegno arrimaha Suudaan iyo Itoobiyana, xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed dagaalada intii ay bilowdeen kana socdeen gobolka Tigreega waxaa magaalada Maqale gaaray kolonyo gargaar ah oo aan dowli ahayn, kuwaas oo sahay gargaar u siday dadka ku go'doonsanaa gobolka Tigreega ee xaaladda adag ilaa iyo haatan ku sugan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.